Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo mar kale toos eedeyn kala kulantay xukuumadda Soomaaliya. Maxay tahay eedeynta Villa Soomaaliya haatan loo jeedinayo? Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka oo ka hadlay dhibaatada iyo tacadiyada kala duwan ee loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka dadka waxgalka ah. Wararka ugu dambeeya ee dhibaatooyinka ka taagan Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo qorshe ka dhan ah Axmed Qoorqoor ka bilaabay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo si weyn u taageeray ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah Alcadaala oo isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug xilli Axmed Qoorqoor oo culays xoogan uu haatan uu la kulmayo. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena xogteeda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu wadaa kulamo kala duwan uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa doonayay in uu gebi ahaanba uu ka taklusiiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu qarash fara badan uu ku bixinayaa Cali Daahir Ciid in mar kale gebi ahaanba ay meesha ay ka saaraan madaxweynaha maamulkaasi. Ilaa iyo mudanayaal ka tirsan 60 xildhibaan ayaa waxaa la sheegay inay u diyaar garoowayaan mooshinka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan culeys aada u xoogan la kulmaya, iyadoo baqdin xoogan ay ka jirto qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug haatan ay haysato culeys siyaasadeed oo aada u adag, taasi oo noqotay saameynada iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee mararka qaarkood Galmudug ka dhici kara. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa inuu tacadiyo fara badan uu ka geystay qeybo kamid ah deegaanadaasi inta uu joogay kursiga madaxweynaha maamulkaasina waxqabad muuqda uusan u qaban shacabka reer Galmudug. Hase ahaatee culeysyo ayaa haatan soo koraya madaxweynaha maamulkaasi. Cali Ciid ayaa waxa uu haatan uu ku dadaalayaa in gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro, islamarkaana la keeno Cabdiraxmaan Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Qorshahaasna waxaa wada xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa haatan guux adag ka jira, iyadoona aan la ogeyn guuxan waxa uu isku bedeli karo, inkastoo baqdin xoogan ay jirto, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal siyaasadeed uu bilaabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa fashil weyn dhabarka ka saaran doona kooxda Villa Soomaaliya, taasi oo cabsidan ay ku noqon doonto mid uur ku taalla ah ama xilka qaadis hadday ku sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinkaasi mooshin la mid ah oo la doonaya in xilka looga tuuro Cabdicasiis Laftagareen ayaa Koonfur Galbeed ka soconaya. Labada garbood ee Farmaajo ayaa haatan waxaa mooshin ka diyaarinaya xildhibaano aada u fara badan oo la sheegay inay intooda badan ay gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Mooshinkan haatan kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegayaa inuu gadaal uu ka riixayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in culays xoogan uu la kulmayo haatan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo Cabdicasiis Laftagareen culeyskan haatan kusoo kordhay uu noqon karo mid saameyn badan durbaba yeeshay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in beelaha dega qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi ay yihiin kuwa aana ku qanacsanayn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ka hadlay dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, isagoona toos ugu eedeeyay kooxda madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo Beledweyne lagu dilay, iyadoona xildhibaanada ay aada loogu eedeynayo kooxda Villa Soomaaliya. Rooble ayaa aada uga careysiiyey islamarkaana ilmeeyey, isagoona sheegay in uu fariimo loo soo diray Markii la doonayay in la dilo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaana uu sheegay in dagaal adag uu galay kiiska Ikraan Tahliil cadaalad si ay u hesho, balse rag badan ay ku tashanayaan in ay garab ay ku bixiyaan sidii gebi ahaanba kiiskaasi meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu la soo xiriiray intuusan dhicin dilka Aamina, isagoona u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka caqabadu ku noqday kursigaas, isagoona doonayay inuu Aamino dhaafiyo, balse ay ku heshiiyeen in isaga la bedelo. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladii adkeed ee ka dhacday Beledweyne, waxaana uu sheegay in dadka ku dhex jiraan kuwii abaabulay dilka Aamina, lacagta ku bixiyey oo ninka isqarxiyey Beled Xaawo ka keenay, balse aynan ka hari doonin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay 14-ka Abriil baarlamaanka la dhaari doono, kadibna ay dejin doonaan doorasho, wixii markaasi ka dambeeya uu soo jeesan doono la xisaabtanka dembiilayaasha ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si weyn inta badan uu u tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya ay yihiin shakhsiyaad dhibaatooyin ka wada dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Kulane Jiis iyo sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan loogu eedeynayo kiiska Ikraan Tahliil, si lamid ah dilka Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka sida weyn u dhaliileysay kiiska Ikraan Tahliilna dooneysay in ay meel cad ee marsiiso. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxay wax weliba ay ku bixisay sidii meesha looga saari lahaa Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waqti badan ku dadaali jirtay sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay Allaha u naxariistay geeridii ku timid xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaana ay sheegeen in mar walba loo baahan yahay inay cadaaladda hesho xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaana ay tilmaameen in wax kasta looga baahan yahay madaxda sare ee dalka inay ka shaqeeyaan. Hase ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si isku mid ah kaga hadlay geerida xildhibaanad Aamine iyo qaraxii ismiidaaminta ahayd ee toddobaadkii tegay lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay si weyn ugu doodi jirtay xuquuqda dadka dulman, iyadoona mar walba dhexda u xiray jirtay sidii loo samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd qof baarlamaankii 10aad saameyn ku dhex lahayd. Inkastoo xaalka siyaasadeed uu dalka uu aada u adag yahay, haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in si weyn ay ugu dambeyso kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kooxdan ayaa inta badan dilal iyo sidoo kale handadaad u geysta shacabka Soomaaliyeed. Qofkay u arkaan inay siyaasadooda kasoo horjeedana ama xabsi ama dil ayay intooda badan ay u geysataa, taasi oo noqotay caqabada ugu adag ee haatan dalka ka jirto. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah labada shaqsi aana dooneynin inay dalka doorasho degan ay ka dhacdo, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo inay weerara argagixisa ay dalka ay ka dhacaan. Dhanka kalena, daawadayaal, wararka ka imaanaya Galmudugna waxay sheegayaan in kooxda Ahlu Sunna ay markan ay abaabuleyso dagaal ay mar kale ay dooneyso inay ku qabsato magaalada Dhuusamareeb. Kooxdan oo horey dagaal xoogan ula gashay maamulka Axmed Qoorqoor ayaa mar kale dooneysa in ay awoodooda gebi ahaanba isugu geeyaan sidii magaalada Dhuusamareeb ay gacantooda ay usoo geli lahayd. Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in abaabulkii ugu xooganaa ay haatan ay wado kooxdani. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay in ay tallaabooyinka ay dooneyso ay noqonayaan sidii gebi ahaanba maamulka Galmudug ay meesha ay kaga saari lahaayeen, caqabad kasta oo jirtana ay noqon lahayd mid ay ka hortegi lahaayeen. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa nagay intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo, nabadgelyo.